Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee horyaalada kubadda cagta Yurub, Premier League siduu xaalkiisa noqon doono waan eegi doonaa ciyaaraha soo aadan kadib. Koox walba waxaa kusoo socda kulamo shuba. Man City halkee bay joogi doontaa December dhammaadkeeda? Arsenal halkee la filay inay joogto? Tottenham halkay joogi doontaa? Yaa sanadka cusub marka la gelaya hogaanka Premier League yahayn doona waan eegi doonaayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, wiilka Ronaldo iyo Messi kursigooda ku fariisanaya oo haddaba la wada hayo, xaaladii ugu dambeeyey cayaarihii xulalka Talyaaniga iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamaya saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaa kolley. Wararkana waxaa ugu weyn yaa hadda waxaa la aaday xulalka. Dadka qaar iyagoo madaxu jaban yahay bay xulka aadeen oo aan ooyay albaabkii xira ku jira, ileen waa la garaacay. Qaarna xaalad fiican kumanu jirin, qaarna qosul garir iyo qoslaya bay baxeen. Marka waxaan leeyahay hadda waata maanta arkaysaan ciyaar isdiyaarinta xulka lagu soo laabtay, ma arkaysaan? Beryaan waa la xulaynayaa, aan idinka nasano reer kooxow. Yaa waa ka Faransiiskii Kylian iyo asxaabtiisii, waa ka Ingiriiskii Awraash oo beryaan galab galab ah, waa ka Holandeeskii, waa ka inankii Manchester United Højlund oo baryahan shidan, yaa maalin saddex gool Champions sii maraya. Marka waa ka marka waxaan leenahay dadka baryahu markii xulka la aadayay maradu ka dhacday, waxaan leenahay soo madax degsada, idinkoo caafimaad qaba soo laabta, caafimaad laidinkuma arkine. Dadka khusul gariirayay u shidneedna waxaan leenahay walaalayaal, gacalka iska boobina. Ya waa ogahay maalmihin fiican ku jirtiin, waad badiseen, ya xiis xiisahooda aydin haya. Waxaad leediin yaa akhay Maxamedow, xulka ma naga dhaaftiin? War aniga mihi yaaqay, xulkan shuqulgaalkan jadwal uu yahay, xulka maad naga daysin yaaqay, aan horyaalka sii wadnay leeyihin. Runtii in la nasta dadka qaar, qofku markuu shidan yahay, kacsan yahay, beri gulu u saaran tahay xul xataa in la aada marbi, wuxuu ku leeyahay yaa akhay tobaadka ciyaar horyaalka ma jira miya? Maya dad tira. Kuwa qaarna waxay leeyihin arrintaan soo nasano, madaxana kala jabane. Calaa xaal, Premier League sanadkan hadda waxaa xululku la baxay iyadoo Tottenham iyo Arsenal ay isku dhibca yihiin, laakiin waxaa la isweydiinayaa xilliga Christmaska, shuqulgaalku xilliga u yaqaanaan Christmaska, waana xilliga Boxing Day la ciyaarayo, waa dhammaadka December, bilowga sanadka cusub, sanadka cusub la galayo. Yaa horyaalka Premier League markaas gacanta ku hay doona? Ma labadan London ayaa hoggaan gacanta ku hayn doona, mise way ka dhici doonaan meeshan? Ma Man City iskeeni doonta, mase Liverpool iskeeni doonta? Haddaba waxaa saada laga bixinayaa kulamada koox walba kusoo aadan. Hadda Premier League wuxuu maraya xalkan: Tottenham 20, Arsenal 20, Man City 18, Liverpool 17. Saasay xaaladdu wax marayaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa sanadka cusub yaa hoggaan ku hay doona. Tottenham baa la eegaya. Tottenham hadda waxaa hoggaanka iyaga haya oo iyaga Arsenal. Waxaa Tottenham kusoo socda dhowr ciyaarood. Marka dhowr ciyaarood kusoo socda ayaa la saadanaya Tottenham. Waxaa leeyahay Tottenham 41 dhibcood bay haysan doonaan baa leeyahay. Meesha hadda 20 ka haysaan, 20 kale bay ku dari doonaan. Marka la gaaro sanadka cusub waxaa la eego hogaanku haya bay tegi doonaan. Waxaan la saadanaya ciyaaraha kusoo aadan Fulham oo kale inay ka badin doonaan, Crystal Palace oo kale inay ka badin doonaan, Chelsea oo kale inay bareejo la galayaan, Wolves oo kale inay ka badinayaan, Aston Villa bareejo la galayaan, Manchester City yaa inay guuldaro kasoo gaari doonto, West Ham ay ka badin doonaan, Newcastle ay mataqaanaa bareejo la geli doonaan, Nottingham Forest ay ka badin doonaan, Everton ka badin doonaan. Arsenal oo kale iminku 20 bay joogtaa, labaad bayna xisaabsan tahay, walow isku dhibciyihiin kuwa ka. Haddana waxaa la saadaalinayaa Arsenal weli inay daba taagnaan doonto Tottenham oo iyana ay imaan doonaan sanadka cusub 40 dhibcood, yani hal dhibcood ay udhexeyn doonto kuwa kan iyaga. Yani waxaa leeyahay sanadkan ciddu waa series, 20 sano kadib inay soo afjaraan bay doonayaan horyaal la-aanta. Arsenal ciyaar ku socda marka waa kuwe? Hadda Chelsea la ciyaari doonaan. Arsenal waxaa la xisaabin doonaa, waxay saadaashu tahay inay darow bareejo geli doonaan kulanka Chelsea, Sheffield inay ka badin doonaan, Newcastle haddana inay bareejo la geli doonaan, Burnley inay ka badin doonaan, Brentford inay ka badin doonaan, Wolves inay ka badin doonaan, Luton inay ka badin doonaan, Aston Villa waa Unai Emery kuwiisa bareejo la geliyaan Burnley runtii. Brighton warya dhibadnayaashii ina bareejo kale weeyaan baa Liverpool haddana bareejo. Arsenal sanadka cusub ma taqaanaa iyadana ma shareerde. Arsenal, Aston Villa, Brighton iyo Liverpool asaas ugu xiga iyana ka war rafaadka situu socdo camal iyana waa u dambeyn doonaa. Yaa dhexdana xariifina ugu jirto Newcastle iyo bilow hadda marka xulka ka socdo Chelsea ugu jirto waa ka marka. Laakiin still waxaa leeyahay Arsenal dhibco fiican iyagoo haysta bay tegi doonaan sanadka cusub oo labaad ku jira. City aa kusoo hartay. City waxaa leeyahay wax isbeddel ma keeni doonto. Hadda saddexaad ay joogto, 18 dhibcood bay leedahay runtii. Waxaa leeyahay sanadka cusub mar galay marka la galay Manchester still waxay ahaan doonaan kuwa saddexaad jooga runtii oo 39 dhibcood u imaan doonaan baa leeyahay. Weli Arsenal iyo waxay ka dambeyn doonaan leeyahay Tottenham. Waxaa la saadaalinayaa City Cayaaraha kusoo socda oo kale hadda fiir, Brighton oo kale ay la ciyaarayaan, waxaa la saadaalinaya ka badin doonaan. Niman gufurta oo kacsanaa leeyahay hadda laga soo badi ma yeelayaan sida war Banooni laka ma yeelayaan, ma jirta, waa lagu dara haddii la rabo. Kadib United bay la ciyaarayaan, way ka badinayaan baa leeyahay runtii. Bournemouth bay la ciyaarayaan, way ka badinayaan. Chelsea barejo galan leeyahay. Horta niyo shuqul gaalkan Chelsea daro waa wadaas. Horta Chelsea waa ogahay kooxaha weynku way ku dhegtaa. Hadda Arsenal iyo Chelsea waxaa la sheegayaa bareeja camal ay geli karaan. Man City iyo Chelsea markay ciyaaraysana bareeja la saadanaya. Horta nimanku baryahan xoogaa way soo caafimaadayaan, laakiin hadda caafimaadka xaalka Chelsea lagu arkayo, Arsenal saan arkay iyo Man City-da aan arkay, kolba Chelsea wax ka qaban karin baa loo malaynayaa. Laakiin waan ogahay mid, waan aaminsanahay horta inay Chelsea tahay. Midda labaadna in kulamada weynku ay xoogaa adag yihiin. Seasonka maaragtay Liverpool lagu soo dhagay waa iyagu, marka waxay isleeyihiin Chelsea waa Chelsea markay kula weyn tahay, ilmaha ka hoos bixi kara mooyaane. Laakiin Arsenal iyo Man City labada dhan horyaalka loo saadaalinayo, ya haddiiba ay Chelsea ay dhibc ay mataqaanaa bareeje la geli karto, Chelsea caafimaad ay qabtaa waa ka. Laakiin isma lihi labadaas ya waa banoni, laakiin Chelsea waraal noqda banoni. Laakiin waxa weeyaan inta laga hadlayo saanay noqon kartaa, saanay noqon kartaa, ay noqon kartaa. Walaalkiiyow, haddaad 2023da aad ka xanaaqaysid, saanay noqon kartaa iyo saanay noqon kartaa ee wareer waa. Walaalkiiyow, maqaarkan ku raaxaysaa lagu yiriyo, funny weeyaan, kubaashaal saana la yiri, saana la yiri, warmarada kaa dhacday, war cimaamada ha lagu tuuro, waa iska kaftan. Ya haddaad mataqaana warow isku ridaysid waa wareer. Laba walaa saddex dhiig kar ha isku ridin, cunug yaraa tahay. Banoonigan waxaan uu noo yahay relax buu noo yahay mooyaane, ma ahayn adduunyadeena, ma ahan banooniga iyo maqaarkan. Adduunyo kalaa qabashay naga sugaysa. Yaa waxaan ha isku waalin. Yaa haddiiba walaalka la tahay la hadiiba aad gufurta isugu kicinaysid, war waa ka saas ma fiicna. Ya geedkii inuun kula tagin ma fiicna, geedka inuu kula tago waa ka. Marka waxaa leeyahay City ciyaaraha kusoo socda marka Chelsea barejo la geli doontaa, Liverpoolna barejo la geli doontaa, Tottenhamna way ka badin doonaan, Aston Villa barejo, Luton way ka badinayaan, Crystal Palace way ka badinayaan, Brentford waa kulankood marka in la hakiyaa laga yaaba aan la ciyaarin, iyadoo City kulan uu baaqan yahay ayay marka 39 imaan doontaa. City marka u baaqan hadii lagu daro, macnaha waxay ka dhigan tahay City Arsenal iyo way ka sarmari karaan baa lagu leeyahay, laakiin kulan ugu baaqan doonaa laga yaabaa sabab ku aadan inay ciyaarayaan koobka kooxda adduunka, ilaa iyagu waa championska dunida. Waxaa laga yaabaa December sanadka koobka adduunka in la ciyaaro, walow marka qaar February la ciyaari jiray. Ay ciyaaraanna in labada dhaafi karto waa laga yaabaa. Marka iska jira labada waa reer London la soo socdaa. Liverpool oo kale imika afraad bay ku jirtaa. Liverpool waxaa la saadalinayaa 43. Waar waan yaa iska jire. Anigu markii hore waxaan bas lahaa bahasha Tottenham baaba loo saadaalinayaa iyo Arsenal, laakiin iyo Liverpool no. Waxayba hadda saadaashu tahay Liverpool oo hadda afraad ku jirta inay sanadka cusub hogaanku iyagu qaban karaan. Waxaan Liverpool tegi karaan baa leeyahay 43 dhibcood. Ciyaar soo marka la eego waxay ka bari karaan Everton. Everton way ka badinayaan baa leeyahay. Nottingham Forest iyana way ka badinayaan, Luton way ka badinayaan, Brentford way ka badinayaan, City barejo la geliyaan, Fulham way ka badinayaan, Sheffield way ka badinayaan, Palace way ka badinayaan, United way ka badinayaan, Arsenal barejo la geliyaan. Waxaa leeyahay sanadka cusub hogaanka Liverpool baa qabanaysa leeyahay. Labadan London waa lasoo tuuraya layidhi iyo macal Manchester City ba. Ya kolley waa ka kolley saas war caafimaad qaba. War kuwii kale kuwii kale xanuunsanaa Manchester United may ya war Brighton iyo dib la fiirinayo Manchester xataa Leeds warar soo ma aha niman yahow. War may heerkan goormay gaartay Manchester United oo aan liiskaba lagu darayn? Ya hadda Manchester kuma jirto mataqaanaa iminku. Ya Manchester kuma jirtaa leeyahay wax tartamayo oo December wax laga sugay kuma jirtaa la an igaan raadinayo ka war waa adduunye ka war. Marka waa ka marka Arsenal qudheedu waxaa leeyahay waxay maanta warbaahinta wada qorayn, waxaa lahaa haddii Arsenal aysan dhibaato ka soo gaarin Saliba, Gabriel iyo Rice, waxaa leeyahay horyaalkan waa qaadi karaan. Laakiin waxaa leeyahay saddexdooda mid kamid wax soo gaareen Arsenal, ilaah ruyaa geedkan waa laga qaadaya. Waxaan arkay cunuga yaraa madaxdaashka Rico Lewis Arguardel maalin mid kugu soo dhisaa. Rico Lewis waxaa todobaadkan wuxuu ninkii gool ka dhaliyay kulanka Arsenal, yani waa la diiday, macnaa kubaddu sii dafay. Wiilka reer Arsenal baa ku mahadsanayay, isaguna bisbaas buu mariyay iyagoo dhan. Wuxuu yidhi calaamadda buu tus, wuxuu yidhi Serie A Championska England ya idigu Ghana aan qabanay iyo aan ahaynaa ka hadlaysin, waar may Championska England buu yidhi. Ya war cunug waa ku shitay ciidaha ka waa ka 20 sana kadib soo fajirka arki doonaa waa ka. Laakiin Tottenham in sanadkan ay hogaanka hayso waxaa ugu faraxsan Bale oo goor ciyaaru ka ritaar garoobayo. Wuxuu leeyahay aad baan ugu qanacsanahay wuxuu macalinka cusub sameynayo, waxaan rajeynaya season inay saa ku sii wadaan. Waxaana saacad gudoomiye la hadalhayay laba kamid a ciyaartooyga garbaha ugu fiicnaa Premier League in goor ciyaaru ka fariisteen, waa Bale iyo Eden Hazard oo maanta ciyaaru ka fariistay, xilli laacibiinta kale ah Mbappe, Juan Mata, kuwo badan oo ciyaartooy ah ay maanta maalintiisa ay u rajeynayeen nasiib wacan waayihiisa inta ka dhiman, maadaama kubaddu ka fariistay ninka la yidhaahdo Eden Hazard waxay leeyihin nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa. Waa ka Eden wuxuu yiri wax walba ka rib waa ka qabsaday macnaha intaan kadib ma isdhigo nafta madaalin aniga cusbitaalley weeyaan, Bruno ma ciyaari karo. Xilli taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska ay leeyihiin Eden Hazard, waxay leeyihiin sabab lagu jeclaado ciyaartiisa, waxay leeyihiin waa ciyaartooyga dribblerka ama ugu gambiska fiicnaa garab ee Premier League soo maray ever bay leeyihiin. Mar waxaad arkaysaa isagoo ciyaartooyga Arsenal dardarayo dhexda kasoo qaadaad arkaysaa. Waa ka baryahan waxaa la yidhi Spain inan baa kasoo baxay oo raba inuu ku fariisto kursigii Messi iyo Ronaldo. Wuxuu arkay guri kursigaas inuu behlehaysan yahay, dayacan yahay buu arkay. Warwaakii mataqaa ninkaasu waa Bellingham, wiilka Ingiriiska ah, waa ninka Ronaldo korkiisa la sintay. Ronaldo ayaa saa u madax fududaa markuu Madrid imaanayay. 10kiisi ciyaar ugu horreyay 10 buu dhaliyay. Ciyaarigula liiga intaa gool buu gaaray. Jude Bellingham inta buu bareejiyay runtii. Haddaba Jose Mario Guti oo ciyaartooy Madrid usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Bellingham waa ciyaartooyga keliya ee ogaaday in kursigii Messi iyo kursigii Ronaldo uu iska banaayo, free yahay. Isagaan u socduu leeyahay wiilkan uu ku fariisto. Cunugaan warkuu soo wiga yaaweyn kan ilma ma ahan, ka ilma ka weyn weeyaan, maskaxdiisu aad u kala go'san tahay ninka waa ka Jesulu. Isna wuxuu rajeynaya wiilka Madrid ama sanadkan ugu ciyaarayo, maadaama uu Perez ogaa sanadkan inaan amaah lagu yani in la keeni karin Kylian Mbappe, ayuu ninkan soo qaatay mogtahay Jesulu ya ama free kusoo wax kusoo qaatay, amaah kusoo qaatay. Jesulu wuxuu rajeynayaa in heshiiska amaahda looga dhigo mid rasmi ah. Wuxuu leeyahay Madrid waan jeclahay. Marka Perez sidoo kale waxaa laga sugayaa inuu heshiiska Mbappe hirgeliyo. Jesulu wuxuu sheegay heshiiska Mbappe seasonkan buuri mar waxaa jirtay aan aaminay inuu ninka Madrid lagu soo biirayo, haddana waxaan aragnay muddo kadib, waxaan aragnay inaanu suurtagal heshiiskaas inuu dhaco. Laakiin halkaas waxaa jooga Florentino Perez. Ya saacadii ugu dambeeyay waxaan akhrinayay sheekada ku aadan Perez iyo siduu madaxweyne khatar u yahay. Ninkaas waa ninkii kala dhex dhigay dagaal xun Barcelona iyo laacibkooda Luis Figo. Luis Figo oo laacib dhaafay oo berigaas saaxiib dhow isla ahayn kabtankii Barcelona Pep Guardiola isla ciyaariyeen, waa 99kii 2000 baan ka hadlayay. Ya ninka Figo oo Barca ku qanacsan ayaa berigaas Perez wuxuu la tartamay jegada madaxweyne Madrid, nin berigaa laba Champions League Madrid usoo qaaday madaxweyne ka ahaa. Perez waa ninka ku khatar badan weyaan saxiixa suuqyada ciyaartooga. Waa tuugaya waxaa dhan waa guryo maxaa warkan balaa helay weeyaan baan lahaa. Suu khatar u yahay ninkaas, suuq ugu xariifsan yahay. Ya berigaas wuxuu ahaa nin ganacsado maal badan haysta buu ahaa. Doorashada intuu tartamayay oo 5 maalmood doorasho ka dhiman tahay, maya, dhowr maalmood doorasho ka dhiman tahay, wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan madaxweynada ku guuleysturi Luis Figo hadda Barcelona ugu khatar badan uri ayaan Madrid keenayaa. Xilligaas wax suurtagalna ma ahan in ciyaartooy Barca u ciyaara waa adoo dhahaya baa la yidhi runtii Messi baan Barca ka soo qaaday Madrid keenaya. Sidaa bay u suurtagal ahayn baa la yidhi in beriga Figo laga soo qaado laacib dhaaf ah weliba Ballon d'Or ku guuleystanaya mar kadib yaa in lasoo qaato. Ayuu Perez wuxuu yidhi mataqaanaa Figan keenayo haddii aniga xilkaa ii doorataan. Figo kadib wuu beeniyey, aniga mabaxayu yiri macnaha. Okay yiri Perez 5 maalmood marka doorashada wuxuu yiri mataqaanaa istil hadalkii ku adkaysana yiri haddaan Figo keeni waayo yiri macnaha marada iga dhacday. Qof walba Madrid wuxuu go'aan gaaray marka ninkan saan dhahayaba oo Barcelona ciyaaryahan u ciyaarin oo laacib weliba ninka ugu sareeya beriga Figo waa ninka ugu khatar badnaa dhahay waa keenaya arrinkan codka ugu shubnay, codka loogu shubay. Maalinkuu saaxirka ugu guuleystana kadib isbuuc waa dhamay heshiiskiisii oo Figo halkaa uu keenay. Waana heshiiskii ugu kharaarsanaa ever Bruni ka dhaca ilaa hadda. Figo inkastoo Barca la soo ciyaar waxa la soo qabtay, haddana waxaa looga yaqaan uu yidhi qaacin baa looga yaqaanaa. Berigaas madaxweyne Barca la doortay wuxuu yidhi Figo waan la hadlay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Figo way iga diiday buu yidhi macnaha oo Madrid buu yacni rabay inuu aado. Ya kadib Ronaldo, Zidane, Beckham iyo kuwa kaloo keenay. Marka waxaan leeyahay ninkaa marka hadda Mbappe hadda la sheegayo ugu dambeyntii xagaa ugu dambeyn doonaa ninkaa intuu meesha joogo ninkaas balaayo weeyaan. Waa ka ninkii Lamine Yamal ahaa saacad ugu dambeey waa tii uu ka baxay tababarka Spain. Wararkeenu kusoo sheegnay habeenka markii hore Spain baa looga wacay isagoo dhaawacan. Hadda waxaa la yidhi Barcelona buu ku laabtay, dhaawaciisuna ma cuslaa ley runtii. Barca waxay leeyihin markaas sababta wiilkan mar dhow Barca waxay la ciyaari doontaa xulka marka laga soo laabo Clasico dhawaan la ciyaari doonaan 28-ka bisha. Mar haddii xulka laga soo laabto Clasico fooday saaran tahay, marka wiilka uu ciyaari doonaa baa leeyahay runtii ma dhaawaciisu ma daarna. Xilli Mourinho la sheegay ugu dambeyn Roma inuu gacan ka taagtay kadib markii uu ogaaday inay todobaadkan rabeen inay ciyaariyaan hadduusan badan lahayn, wuuna badiyey. Waana ninkii iska diiday lacag badan Sacuudi looga soo bandhigay. Iminka waxaa la sheegay xagga dambe inuu tababaru sheegay inaan ogeyn mustaqbalkiisa Roma. Waxay wararku sheegay ninkan inuu doonayo markaan albaabadan uu furay inuu Sacuudiga oo mar dhoweyd lacag badan looga soo dalbado iska diiday. 2 sano Roma joogay, wuxuu ku hogaamiyay xataa laba finaal oo Yurub ah, mid kamidna wuxuu qaaday koobkooda ugu horey Yurub ee ayn Roma wax badan intaasoo sano 40 sano gaaraysa ayaan ku guuleysan. Special one. Laakiin sanadkan Serie A si xun buu ku bilowday. Maalod waxaa loogu hanjabay in la casili doono haddaanu badin, wuuna badiyay runtii. Iminka waxaa la sheegay Roma inay kaga dhamaatay haddii warkoodu saas yahay. Asna maalod wuxuu sheegay heshiis 26 milyan sanadkan ku qaadanayo oo tababaraha ugu mishaarka badan dunida laga dhigay baan u diiday Roma darteed.
Marka hadda waa ka odagu waa ka xanaaqay baa kuwa kaayo wuu ka tagay baa leeyahay runtii. Ninkii Filippo Inzaghi ahaa yaa Salernitana tababar looga dhigay baa leeyahay runtii. Iminku wuxuu tababar ka yahay koox heerka hoose oo Regina la yihahdo. Filippo Inzaghi berigii hore asaga ciyaaryahan aan fiicnaa, laakiin tababarnimo walaalkii Simone Inzaghi baa ka fiican oo Inter iminku maamulaya. Iminku Salernitana tababar looga dhigaya baa leeyahay. Xataa Napoli waxaan arkayaa tababarooda inay inku xeerinayaan. Waxaa la sheegay Rudi Garcia inay celinayaan oo Napoli tababar ka dhiganaya Antonio Conte. Antonio wuxuu yidhi haddaan idin imaanayo, yiri baagamuunda hayse macalinka hore Chelsea, Tottenham, lacagtaad mushaarka u bandhigteen Luis Enrique intuusan PSG aadin anin haleysi wule runtii. Ya waa ka xilli saacadii ugu dambeeyey Talyaani la hadalhayay garsoore la yihahdo Luigi Juan Luigi Sagi oo gabar caawi isagoo todobaadkan garsoorayay cayaartii udhexeysay Lecce iyo Sassuolo oo bareejo ku dhamaatay, ayaa garsooro markii tunnelka la gelayay oo laga bixi rabay ayuu gacanta u diiday inuu salaamo gabadhii caawiyaha u ahayd ee calanwadaha u ahayd, taasoo la sheegay garsoore inuu ku tarsanayo hal ciyaar hal in la ganaaxi doonaa lay runtii oo ya kadib markuu gabadha uu bahdilay baa lay salaanta ka qaadi waayey. Ya marka iminku hal ciyaar baa la ganaaxi doonaa lay runtii. Ninkan ayaa markii lasoo baxayay, qolka laga soo baxayay, cayaartooygii Salernitana meesha wada taagnaa buu gabadhaba gacanta soo taagatay, intuu agmariyay buu kabtankii kooxda Lecce uu salaamay, taasoo loo fahmayay gabadha inuu xumeeyey ninkaa. Iminku hal ciyaar baa la ganaaxay baa lay runtii. Maaha nin buuq badan yani ka fogo, waa nin buuqa saan lagu ogyahay. Hadda ka horna waxaa la ganaaxay January baa la ganaaxay runtii, ciyaar Inter udhexeysay iyo Monza oo khalaada ku kale baa laga ganaaxay, laakiin waa ninka ciyaaruhu Serie A soo maamulayay tan 25-tii. Waadhi ninka waxa leeyahay waa ku xumeeyo, isna ganaax baa la marinaya. Ninkii Burak Yilmaz ahaa isna imika wuxuu noqonayaa baa leeyahay tababaraha kooxda Besiktas. Waa ninkii ciyaartoyga Turkiga ugu xariifsanaa buu ahaa sanadii ugu dambeeyey. War sax beel nabadgelyo.